NIRA waa kaarkii Soomaaliya wey. Marka argagixiso maaha ciddii qaadataa. Intaas kaga gudub.
Wasiirkaaga warfaafinta maxaa ugu jawaabaysaa?
Maya, aniga wasaaradaha warfaafinta uma jawaab, wasiirka warfaafinta federaalka weydiitaa.
ID-ga NIRA shabaabnimada kaama titiraayo. Dembiga shabaab haddaad tahay oo NIRA haysato waa lagugu qaadaya, weliba waa fududa si lagu soo qabto. Doorna waa hadday isdiiwaangeliyaan si fudud in loo soo qabto. Doorna waa hadday isdiiwaan gelin waayaan inay shacabka ka takornaadaan. Xildhibaan ama siyaasi hadalkiisa waxaa ka weyn runtii hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa hadal qaran hadalkuu yidhi madaxweynaha, waa hadal midnimo, waa hadal qorshe dheer. Dadka hoos fiirinayana marna ma fahmi karaan arrintaas. Waxaan leeyahay Soomaaliya madaxweynaha wuxuu u arkaa vision dheer. Waa nin laba tam soo noqday madaxweyne. Asaga ayaa wax in aqoon siyaasiyiinta ay ka bartaan runtii ay mudan tahay hadda. NIRA maaha hay'ad sida loo eegaya ah. NIRA waa hay'ad amniga dalkan wax ka qabanaysa, waa hay'ad tilmaamaysa yaa shabaab ah yaanan shabaab ahayn, kala fududaynaysa markii la dabagelayo. Waa hay'ad tilmaamaysa ama shabaab siinaysa laba door, labada doorna ay ku dhimanayso shabaab. Doorna waa hadday isdiiwaangeliyaan si fudud in loo soo qabto. Doorna waa hadday isdiiwaan gelin waayaan inay shacabka ka takornaadaan.
Marka waxaa leedahay siyaasiyiintaas hadalkooda been waaye.
Waxaan ku leeyahay siyaasiyiinta casharo badan ayaa u socday, ha dhigtaan.
Ayaa udhigaya, idinka ma udhigaya mise?
Visionariga iyo hogaamiyaha qaranka ee jiheynaya ama ma taqaannaa runtii waayo arag siyaasadeed oo da iyo muddo iyo xilba dalkan u soo qabtay, haddana aanan indhaha mirig ka siinaynin, aanan ka qaldamaynin, rabana runtii dalkan inuu hagaajiyo, u dagaalamaya shacabka. Taariikhda Soomaaliya ma aragta weligaa runtii madaxweyne inta hadda Carta kadib shacabkiisa intuu dhex galo dhahayo shacabkaygow, haddii ahaan lahayd maalinta macallimiinta, maalinta sportiska, ka soo bilow amniga maalintii koowaad garanwaa, ka soo bilow in African Union East Africa lagu geeyo, United Nations Security Council lagu geeyo, hogaamiye ka shaqaynaya kuna mashquulsan dalkan iyo shacabkiisa iyo dadkiisaba inuu hormariyo ayaa runtii dalka uu haystaa. Waxaan rajaynayaa runtii annaga oonan isqaqabsan madaxweynaha, haddana annagoonan isqaqabsan ayuu ogol yahay waxa uu gacanta ku hayo inuu kala sheekaysto ummadda. Haddii siyaasad ahaan wax walba loo daleeceeyo, amnigeena loo daleeceeyo, securitygeena loo daleeceeyo, hay'adihii identificationka qofka Soomaaliyeed sameynaya la daleeceeyo, war dowladnimo saas maaha. Dowladnimada hala soo raaco, dowladnimada iyo systemka dhexdiisa wax ku mucaarad, laakiin meeshan sharciga ah oo qaanuuniga ah, nimanka Maraykanka ah ee jooga gobollada Maraykanka waa dad sharci leh oo criminals ah. War ID NIRA kaama difaacayo sharciga iyo qaanuunka. Horta waxaa la fahmo, ID-ga NIRA shabaabnimada kaama titiraayo. Dembiga shabaab haddaad tahay oo NIRA haysato waa lagugu qaadaya, weliba waa fududa si lagu soo qabto.
Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee howlka fadhida, howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, abdhooryaasha, waa salaamantihiin dhammaantiina. Salaan kadib, sida uu xogay ku-xigeenka uu noo sheegay Ciyow, kooramka 126 saakay annaga guddoonka waxaa imaanay 9-ka markay ahayd, ilaa hadda waxaan sugaynaa kooramkii. Waxaan aad ugu xunnahay maantoo Sabti ah oo ah maalintii ugu horreysay ee shaqada golaha shacabka wiiglaha in 126 xildhibaan aan dhaaf weyno. Muddo 3 saacadood waxaan fadhinay xafiiska kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadla waxyar aan is dhegaysano. Xildhibaan Baraka fadhiiso, xildhibaan Baraka fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ee golaha wasiirada Oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiinna inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin kuwa xukuumadda ku jiro iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsantihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish waxaan rabnaa dhegaysta hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaan yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socdaa, is dhegaysano xildhibaan Cabdishakuur, is dhegaysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerosaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeenii xeerosaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska beddelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaah idmo in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waaye, shaqadooda guda waaye. Intiina imaatana waa mahadsantihiin, shirkeena waa xiran yahay.
Koonfur Galbeed marka waa matalaa leedahay.
Leedahay maxay tahay Koonfur Galbeed? Waryaa jeedaad see ma saa ii dhihi kartaa hadda?
Hadalkaa dadka waxay u qaateen markaad dhehayso oo kale maalin hore.
May dee ma haddee adiga war adi fuustaad keliya aheeda ani Koonfur Galbeed inaan matalo adiga Ilaah ba ogyihiin waa ogtihiin. Koonfur Galbeed waa matala, baarlamaankaan ugu fadhiyaa yaa ku fadhiyaa May dee markaas waa caraysnaa mataqaana adiga tagabaraa tahay, adiga naftirkaa waa ka caroon kartaa waxyaabaha ka dhacay muxuu ahay sheeg ee Gaalkacay iyo gabadhii yartee Samiir Yaray sida loo baabi'iyey oo loo dilay, idinkoo dhan markhaatiyaa ka tihiin.
Maalin hore waxbaa iga weydiinaa dhahda, laakiin xildhibaan.
Raxmaan raxiim. Saxaafadda sharafta leh oo ugu horreeya Fusto, salaanta islaamka idinku salaamay. Runtii waxaa iga hadlay wasiirka warfaafinta, waxaa iga hadashay wasiiradda haweenka inay tahan jeclahay oo Puntland. Horta aniga mataqaanaa aqoon labadaba ima lahana u malaynayaa mataqaanaa ee sheeg aniga reer Puntland karaamo iyo sharaf ayay ii heeyaan, anigana waa u heeyaa. Waa dadaan saaxiibanahay, waa dadaan mataqaanaa ii sheeg aad iyo aad u xushmeeyo, waa dad 1 million oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ku nool waayo. Marka waxaa nasiib darro eed mataqaanaa macal wasiir iyo wasiiradda labadaba baaqaa u diraa waxay tahay weliba wasiiradda mataqaanaa aftalyaaniga xoogaa ay ku tahday. Ani marka macal wasiira sharaf iyo karaamaan kuu heeyaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaadan mataqaanaa warka si fiican aa u wada dhegaysanin. Meeshaan mataqaanaa dadkan waa fuus raadis, waa ciyaalkan waa ay ag taagayaan. Ninka fuustada iisoo riixay ujeedkiisa waxay ahayd keliya intii yartaa loo soo gooyey waa intii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed anaa u dhashay, ninka oo Wallaweyn lagu gubayna anaa mataqaanaa madaxweynaha ugu horreeya Koonfur Galbeed ee golihiisa wasiiradaa ka hadlay, xildhibaanadaa ka hadleen, shacabka reer Koonfur Galbeedaa ka hadlay, maalin walbaan ka hadlaynaa. Mataqaana waxyaabo aad u foolxun ayay aheeday. Qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo oo mataqaanaa damiir leh, oday 80 jir ah gacmaha iyo lugaha ka xiran ee mataqaanaa in la gubo Soomaaliya, waxaas waxa ka daran ayaa dhaca. Maalin walba arkaysaa gabdha yariisaa lagu kufsadaa, waxyaabo kasii xun ayaa ka dhaca waddanka. Marka Ilaahay waddanka ha noo hagaajiyo. Marka wararka qaarkoodana ayaamahan fuustooyinka way badan yihiin. Waxaan rajaynayaa weliba madaxda oo kale hadda adiga mataqaana macal wasiir, wasiirka warfaafinta waa iga hadashay, wasiir macal wasiir waa iga hadashay, laakiin mataqaana xaq uma lihid muxuu ahay waxaadan hubsanin. Ani Koonfur Galbeed anaa u dhashay, anaa ka soo jeedo, awowgaya ku dhashay, anaa matela Koonfur Galbeed. Wayna ka xun tahay Koonfur Galbeed mataqaana odagaas waa yeelkaa wax lagu sameeyey, anigaa ka xun, Soomaali weynaa ka wada xumaatay, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed kulli way ka wada hadleen. Marka adoo waxba isku hubsan oo mataqaana waxa is macal wasiir wax badan ayaa arkay fuustooyinka dadka ugu soo riixayay sida wasiirka warfaafinta Puntland aan sheegaya. Wasiirow mataqaanaa iska hada, xaqa u leedahay, ilaa hadalaaba lagu sameeye wasiirka warfaafintaa tahay, laakiin warka iska hubso, adoo hubsan mataqaanaa ma aha.
Xildhibaane, arrinta
Been bay ahayd inaad dhahdo Koonfur Galbeed ba iguma gelin.
Beenay aheeday because Koonfur Galbeed mataqaana fuustiiro ii rixdeenay aheeday. Ani Koonfur Galbeed maba dhihi karo waxba ima gelin, waaba kasoo jeeda anoo dhan Koonfur Galbeed Ma dhihin, ma dhihin.
Waa dhahday xildhibaana ku xasuusiyo.
Waxaan dhahay
Waxaa dhahday xildhibaane
Xildhibaane, arrinta.
mataqaana Maya, markaas emotional ahaa mataqaanaa gabadhii muxuu ahaa ii sheega sidoo bahalnimada ah mataqaanaa loo dilay ayaa xanuunkeeda ayaa ahayd.
waxaas ula tagaa dhahday.
Maanta Koonfur Galbeed maalin walbaan ka hadlaa, waana ka hadli doonaa. Marka macnaha ii sheego markaas aan u taagnaa ma ahayn taas aana u dhahay iga joojiya.
Xildhibaana, marka Mas-uuliyiinta Puntland waxay kugu haystaan Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ka jira adigoo ka hadlin Puntland, maxaa kaga hadlaysaa?
Markii dambena sideeda ayaan u sheegay. Soomaali Soomaaliya ii tahay hooyo weyn oo mataqaanaa ii sheegay eejkaas Ilaahay soo gaarsiiya ahay. Puntland waa magaaladeydii waaye, magaalo dadkayga 100% ay ku nool yihiin waaye, magaalo mataqaana aad isugu fiicannaha waaye. Marka ee mataqaana cidna ma dhihi karto gabdhaha Soomaaliya meel walba ay joogaan xanuunkooda waa la hayaa, baarlamaankana ayagaa u fadhinaa annaga.
Marka waxaa leedahay arrimahaas oo idil marka aanay si gaara wax meel gaar ma bartilmaamsan.
Maya, haba yaraatee maya. Koonfur Galbeedna mataqaana wasiire iga jiro mataqaana i dhihi karo maxaad Koonfur Galbeed kama hadlin maba jirto, because inaan ka hadla barqaatiyaba ka tihinba. Adi Soomaa ninkay wareysanay aniga.
Reer Koonfur Galbeed marka waa matalaa leedahay.
Leedahay maxay tahay Koonfur Galbeed waryaantay jeedaad see ma saa ii dhihi kartaa hadda?
Hadalkaa dadka waxay u qaateen markaad dhehayso oo kale maalin hore kama
May dee ma hadee adiga war adi fuustaada keliya aheeda ani Koonfur Galbeed inaan matalo adiga Ilaah ba ogyihiin oo ogtihiin. Koonfur Galbeed waa matala, baarlamaankaana ugu fadhiyaa yaa ku
maalin hore waxbaa iga weydiinaa dhahda, laakiin xildhibaan.
Laakiin maxaa u dhahday waxba igama gelin?
May dee markaas waa caraysnaa mataqaana adiga tagabaraa tahay, adiga naftirkaa waa ka caroon kartaa waxyaabaha ka dhacay muxuu ahaa sheegay ee Gaalkacay iyo gabadhii yartay Samiiryaday sida loo baabi'ey oo loo dilay, idinkoo dhan markhaatiyaa ka tihiin. Taas hooya ahay, emotional ahaa, laakiin Koonfur Galbeed yaan ka soo jeedaa, waa matala waana matali doonaa.
Aad iyo aad.
Marka fuustada iga joojiya.
Fariinta ugu dambaysa darees maxay tahay, xildhibaan?
Asalaamu calaykum. Fariintan u diraya waxay tahay fuustooyinka jooji adiga.